Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diiradda Ganacsiga oo maalin walba oo Axadaas isbuucla aad uga daawataan Goobjoog TV xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Dalka Soomaaliya oo ka mid ah dalalka ku caanbaxay abuurka beeraha, waana mid ka mid ah tiirarka aasaaska oo ah dhaqaalaha wadankeena. Beeraleyda Soomaalida kama haystaan dhiirigelin joogta ah shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda, taasina waxay saameyn ballaaran ku yeelatay habsami socodka dhaqaalaha dalka. Beeraleyda wadankeena ayaa ka hayaamay intooda badan dhulbeereedkoodii, ayagoo nolol u raadsaday magaalooyinka ka fogfog miyiga. Inta badan noloshooda waxay ku salaysan tahay inay ahaayeen beeraley, ayagoo ka xoogsan jiray abuuridda beeraha. Horumarinta beeraleyda waxay qayb ka qaadataa dadka ku nool magaalooyinka oo mar walba ku tiirsan dalagga kasoo go'a beeraha, kuwa oo usoo iibgeeya suuqyada magaalooyinka waaweyn. Balse ganacsatada Soomaalida intooda badan waxay dibadda ka keenaan waxay ka heli karaan gudaha dalka, halka ay dhiirigelin u sameyn lahaayeen wax soo saarka beeraleyda yaryar.
Shaqaale la'aan waa jirtaa. Shaqaale la'aantan waxaa keenta wadanka lacag la'aana jirta. Waxaa waaye beerta dhaqaalaheeda waa dhumay. Waa dhaqaalaha waxaa dhumay xilligii oo isbixi lahayd webigaa guri, beerta dhaqaalaheeda hoos u dhumay. Dhaqaalaha marka hoos u dhacay, shaqaalaha qaar waa la iska yareeyey. Marka la yareeyey, qof walbana waa danaysta oo meesha raashinka helayo ama qutul daruuriisuu ka raadsaday. Marka qutul daruuriis ka hadda wixii yaroo joogo aa beerta lagu celceliyaa. Shaqa yaraan, shaqa la'aantan waxaa keenaysa meesha wadanka dee lacag oo leeyahay, lacagta ay kala socoto meel walba wax kasoo galaa, dakhliga ma hayo, shaqa waa la helaa. Meel walba had ka jirtaa wax walba maana Soomaali dhan waa maana wax beer kaligeed hadda ku koobanna ma ahan. Hadda shaqa qiimahaas waa qaali, waa qiimaha zaa'id waaye. Markii oo xilliga roobka oo da'ana, ayaga shaqay duurka ka helaan, shaqadada iska aadayeen. Waxaa waaye beeraha oo biyo webiga iyo beeraha xareedda lacag badan. Macnaha waxaa waaye dadkaas soo booday waa mogtahay. Kuwaana biyo webiga oo makiinaa la geliyaa, kanaalaa la qodaa, wax walbaa la qabaa. Kuwaasna waa beer yaroo roob iskaga da'ay, qarash nin walba wuxuu haysto iska geliyaa. Marka hadda xilliga hadda la joogo qiimaha shaqaalaha zaa'id waaye. Iyadoo saas ay tahay, shaqaalaha waa la iska dhimay, inta beerta joogtaa lagu celiyaa. Markii oo xilligii roobka oo loo baahdana, adiga sidii markaas wax loo helo wax loo bixiyo. Waxaa kula tali lahaa inay wadankooda usoo laabtaan, ay wax ka qabsadaan. Wadankoodaaba hodan, uma baahanaba wax dibaddaas ay u aadaan. Waxay u aadaan waxa waaye hadda dagaaladan iyo dhibkan maahane, iyo dhalinyarada oo aqliga laga xaday, qof walba Yurubtana iska tago, wadanka raaxaa jirta leeyahay oo waxba raaxan ay su'aalin, wadankooda u barwaaqaysa inay usoo laabtaan ayaa kula tali lahay. Beerahooda inay tacbadaan, haa, beerahooda fashaan, haa, adaa mudan.
Aad waxaa ugu faraxsanahay maanta idaacadda ama TV Goobjoog oo noo timid oo na soo booqatay. Waa horumar waxaan ku gaari, waxaan u malaynaynaa inaan ku gaari karno yididiilo, maadaama beeraheena dhexdeeda idaacadihii iyo TV-yaadii noogu imaanayeen. Aadna waa ugu baahnayn inaan helno horta bal idaacad socoto oo beerihii maaragta timaada. Annaga waxaan nahay gabdho is urursaday. Horta beertaan anaa milkiyadeeda iskale, dhul bannaana jiro, qaybahaana waa ii tabcan yihiin. Qaybtaas waxaa ka samaysanaa iskaashita gabdhaan nahay oo aniga aan horjoogo u ahay oo 10 gabdhood ka kooban. Waxaan samaysanaa howlo badanaan qabsanaa. Qayb waxay qabtaan qudaartay tabcadaan, anigu beerta iyo waxaa la dhahaa shaqadaaseti iskaashitadeena waa iskaalmaysanaa, kala goys wax la dhaho. Aniga waxaan leeyahay beerta, shidaalka iyo matoorka. Gabdhuhu danyartaana waxay leeyihiin xoogooda, waa isku darsanaa, wixii noo soo baxana suuqaan geysanaa. Hadda marka gabdho badan oo iska dhibaataysan baa jira, garoobaa jira, kuwo agoon haystaa jira, kuwo nimankoodii hadda faraha laga qaad intay noqdeen maaragta bahalka lagu imtixaamay cunaan baa jira. Hooyo sanadyadan ugu dambeysa waxa shaqeeya, hadday magaalo tahay, hadday miyi tahay, hadday beer tahayba, horta dumarkaa u badan. Sidaa daraaddeed waa fikirnay, waa isku darsanay, iskaashitadaasaan samaysanay, waxaana ku samaysanay. Marka idaacadda horta aad waxaan ugu mahad celinayaa maaragtay idinku waxaad tihiin shaqaalihii, maamulkii iyo idaacaddii maanta ku soo dhiiratay inay beerahayga intaasoo kiiloomitir jira, cabsi kastoo jirta iyo nabad kastoo jirta noogu imaateen. Aad baan uga mahad celinayna. Goobjoogna waa soo marti qaadi doonaa, maaragtay iyaga iyo maamulayaashooda iyo iyagoo si xoogla loo arki doono inay yihiin. Waxaanu ku ixtiraamaynaa, kun jeer uga mahad celinaynaa idaacaddii ugu horreysay ee dad beeraaleyahoo shaqaysanayo oo masaakiina noo timid. Ayaga xitaa waxay helayaan dhiirigelin, ilmaha yaree tahriibaya iyo maanta waxay dareemayaan inay goob nabadaaba jirta, beertii idaacadaaba nagu soo wareysatay, kuwo kala ii imaan doona insha Allah, iyaguna shaqo raadinaya.
Hadda si guud iswaraysi maba lahaba kaalinta. Horta marka ugu horeysaba hooyo hooyay ahayd, waxay kasoo bilaabatay aas-aaska ay kasoo bilowdaa. Way soo dhashay, way soo qaaday, waa hooyo, way soo guursatay, haddana way dhashay. Waayadan dambena lafdhabarka Soomaalida markay dhibaatada dhacdayna waa beer. Waxaa ka garan kartaa aniga shaqadayda. Ani waxaan ahaa marka ugu horeysa professionkayga nurse baan ahaa. Waan ka soo tegey, beertaanan samaystay. Dhibaatada gabdhaha haysta inaan waxuunu qaban karo ayaan ogaaday. Hadda iyagaan beer la tabcadaa, qoraxdaana iigu timaadaanaan taaganahay, waa soo baxaa, waa imaadaa, gurigayga waa u hoydaa, suuqaygaas Afgooye, marba meesha wax nooga gadmays. Marka inaan gabdhahaas gabdhuhu gabdho inay kiciyaan ayay tahay.
Oo xilligan la joogo hadda waraabkiisa fuusta nafta deenaa lagu soo qaaday. Beertan naftirkeed nin wax ku siinaya ma jiro. Beerta markaa lagu soolka makiinada la gelinayo, makiinada markaa la fujinayo, lacagta deenaa lagu soo qaaday. Intaas waxaan saa'idsanoonaa inaa wax badan helno.
Dhib way jiraa. Dhibka wuxuu ku jiraa cunto la'aan si u badan, biyo la'aan. Marka birkiisa webiga hataa wuu enjegaa, rafaad aa la kulmaynaa. Marka birkiisna dheef, dhib iyo dheef waa isdhinac yaalaan. Marka birkiis dheefaan la kulnaa, marka birkiis dhibaan la kulungnaa. Yaa dhibkeena kii hormar Allah ka dhigo, dheefta intii dambeysa Allah ka dhigo.
Dowladda Soomaaliyana uma diyaarsana waaxda taydhoorka badeecada si loo ogaado waxa ku keeni kara khatarna ku ah caafimaadka bulshada. Maalmihii dambe waxaa soo ifabaxayay baraarug xoogan oo ka imaanayay dadka Soomaaliyeed, ayagoo furayo jaamacado lagu barto beeraha iyo abuurka oo hab casri ah, kuwaasoo u suurgelin kara beeraleyda inay ka faa'iidaystaan wax walba barashada qudaarta iyo cuntada noocyadeeda kala duwan. Hadda waxaa fursad maalgashi ah ka sameyn kartaa beeraha dalkaaga, adigoo weliba ka heli kara bangi ka shaqeeya maalgelinta dadka doonaya inay maalgashi ku samaystaan dalka Soomaaliya, taas oo fursad ay ka faa'iidaysan karaan dhalinta Soomaaliyeed oo shaqo abuur u noqon karta, ayagoo ku maareyn kara naftooda tan iyo qoyskooda. Dhalinta Soomaaliyeed ayaa lagu tilmaamaa inay yihiin kuwo awood u leh kamirdhalinta hadafkooda ku aadan wax soo saarka dalka. Tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya ma aysan helin beeraleyda agab ku filan iyo goobo lagu barto cilmiga barashada beeraha.
Horta awalan waxaa la sameeyey cultivation, waxaa la dhahaa cargadin. Meesha waa land preparation waxaa la dhahaa jiro. Dhulka waa diyaarinay. Markaad diyaarisid waxaa la sameynaya kadib in geliye. Waxaad badanaa meesha waxaa ku yaalo khudaarta ugu badan, maxaa la sagaa, vegetables-ki. Waxaa la sameeyaa, waxaa ku yaal meeshan yaanyadii, waxaa kaloo ku yaal meeshan maxaa la sagaa, eggplant midka la dhaho, Turkiya laga keenay. Variety meesha ku yaalo badanaa Soomaali ma iska lahan, waxaa laga keenay Turkiya, laga keenay wadanka Turkiya laga keenay. Waxaa kaloo ku yaal basbaas, barbarooni iyo maxaa qajaar, inta badan oo khudaarta kala duwan ama halkan ku yaal. Horta ugu horeen waxay badan oo hor maxaa horta hor aan iga maqnaa had meesha halkan ku faa'iidaystay, waxyaalo maanta lasoo koobi karin. Horta maadaama hor aan iskuul beer aan kasoo baxay, oo haddana maxaa la sagaa beerihii hore wax fikrad waan ka haystay. Fikraddii maadaama haddana waa sii balaartay, wax aqoon badan aan halkan ka qaatay hadda oo maasha.
Mustaqbalka waxaan jeclahay inaan noqdo designing oo beeraha ah, oo wax kala habeeyo si qurux badan, ubaxyada waxaaseed meel qurux badan ka soo saara inaan noqdo, insha Allah.
Waxaa jira bahalkan loo yaqaano qajaarta, sida bahalkan arkaysa hadda yaanyadoo kale, eggplant baa la waxyaabo badan oo aan wadanka lagu arkaynin ama horey aan u oolin ayaa la keenay. Sida waxaan tijaabinay hadda ee qamadiga loo yaqaano, laba shay asagoo kala baxayo, mid la yiraahdo Triticum durum iyo mid la yiraahdo Triticum aestivum. Labaduba mid waxaa laga sameeyaa bur, midna waxaa laga sameeyaa baastada. Waa sameynay, practical ku sameynay, waddankeenana horey ugu baxa waa sidaad ka horeyso.
Anaka aan soo hindisnay ama aan isla fahanay markii jaamacadda iyo qolooyinka anakana caawiyo aan la kulannay in yacni practical oo yacni on the ground oo yacni arkayaan wax kasto in aan sameyno. Marka qalabkana ujeedid dhan waxa waaye, waxaa la lahaa greenhouse technology. Soomaalida waxay dhahaan teendho wax lagu dhex abuuraayo, laakiin waxaa la lahaa sida terminology saxde greenhouse technology waaye. Yacni waxaa waaye waxaa loogu talagalay in oo yacni markii lagu dhex abuuro iyo waxyaalo badan inay ka badbaadaan, sida cayayaanka oo kale, cudurka oo yaraado. Systemkana ujeedid waxaa la lahaa drip irrigation system. Waxaa la lahaa drip irrigation system waa nooc oo ka mid ah waraabka oo la isticmaalo. Noocan waraabka muxuu faa'iido leeyahay? Laba faa'iido leeyahay. Number one, wuxuu faa'iido leeyahay wuxuu ku dhibcinaa meesha exactly rootka uu ku dhibcinaa. Midda kale muxuu sameynaa? Wuxuu sameynaa cooska ka soo bixi lahay, sababtoo biyaha markaa ku wada deysid meel kasto jaanis waxaa siiyeysaa cooska inuu soo wada baxo, oo laga yaabo xataa qaarkood inay beerta ka dheeraadaan ama markaas miraha aad rabto inay ka dheeraadaan.
Faa'iidada koowaad waa. Faa'iidada labaad maxaa waaye? Wuxuu save garayaa ama oo wuxuu save garayaa biyaha. Biyo badan ma isticmaalaysid. 30 daqiiqa hadaa ku furtid ama hal saac way ku filnaanaysa. Waxaa laga yaabaa inaad isticmaashid markii loo qaybiyo 1/4, yacni quarter waaye, soo mahan? Rubac inaad isticmaashid biyaha aa ku day lahayd inaad isticmaashid. Labadaas faa'iida ugu muhiimsan. Waxyaalaha badan anaka aan tijaabada aan ku sameynay inta oo ardayda aan tusno waxaa waaye khudaarta ama vegetables-ka. Sababta aan khudaarta u doorano waxaa ka mid ah, khudaarta waa short season crop, yacni waqti yar ay ku baxdaa. Qofkii oo yacni jaamacadda ay wixii usoo bixi lahaayeen fruitkane ama mire usoo bixi lahaayeen, wuxuu haystaa chance oo yacni oo wixii oo productiga oo ku arko waqti yar. Ardayda patience, yacni waxay leeyihiin sabar. Yani waad dareemi kartaa marka liin dhanaan meel lagu abuuro, yani marka qofka 3 sano ama ka badan ay qaadato, yani waqtiga qaado, qofka wax badan xataa ma tusi kartid. Markasta inaad la sugtid waa waqti. Laakiin waxa ugu badan inta ku abuurna waxaa ka mid ah khudaarta sida yaanyada, qajaarka, barbarooniga, bahrijaanka ama eggplant, waxyaalahaas ugu badan. Hadda galleydan yani tijaaba lagu wadaa, yani galley oo hybrid waaye oo laga keenay maxaa la dhihi jiray dibadda, waa la tijaabinawaa. Waxaan rajeynayaa idin insha Allah in aan datadeeda aan soo saarno, haddii oo yani aan u aragnay in ay yani ay faa'iido u leedahay beeraleyda Soomaaliyeed, inay faa'iido u leedahay haddaan aragno iyo inta aan waxa aan kasoo saareen. Wax kasta waa la record gareeyaa. Meeshaas waa geedahaas waa tags. Tagkan wuxuu ka caawinaa qof hadday imaado kale. Kan oo kale hadda waxaa waaye sorghum, waxaa waaye Sudan. Marka imaadid qofka tag waa arkaa variety-ga nooca ay taa ku qoran iyo maalinta la abuuray. Maalinta la abuuray iyo waxaas maxaa loogu qoraa? Waxaa loogu qoraa si yacni waqtiga floweringa ee ubaxa soo sameeyeyso estimation aad sameyn kartaa, soo maahan? Cunuga haddii marka uu dhasho aan la qorin, waqtigaa dugsi geesa xataa ma sheegi karto magta qiyaas, yani dhir ma laga qiyaas qaadan karo, soo maahan? Saas oo kale waxaa dhan loo sameeyaa in oo saas loo ogaado. Wax anaka oo ganacsi aan ka rabno ma jirto, yani jaamacad Zamzam ganacsi ma ka rabto, wax oo yani oo lacag ah kama rabto. Waxa loo sameeyey meeshan oo hubaal ah waa ardayda. Product markuu noo soo baxo, yani product of course meel la geey way rabtaa, laakiin wax hadda ganacsi ama individual ama jaamacadda ay lacag inay kasoo gasho ay ka sababta ugu weyn waxay tahay, sidaa og tahay, Soomaaliya waxaa burburay dowladda dhexe, yani mar hore burburtay. Sidaas darteed marka keedkii oo mirihii waa dhumay. Sida ay u dhumeen keedka dhiigga, yacni waqtiga hore waxaa jiri jirta Soomaaliya dhiigga dadka waa lagu shubi jiray. Hadda in qof loo waco, because ewel bangiga jiri jiray oo dhiigga oo yaallo ee oo qofka wuxuu yahay waa la sii jiray, soo mahan? So hadda dadka maxaa loo raadiyaa? Yani isku dhexyaaca imaadeen. Sidaas oo kale waxa oo loo keenay waxay tahay, sababta waxay tahay, yacni Soomaaliya waxaa burburay, yacni keedkii seedska way burburay. Yani wax seed oo laysku haley karo oo maanta ma jiro. Yani qof kasta waxay jeceshahay waxay hubtay inay abuurto. Haddaa maanta aad seed soo qaadatid oo jiran, yacni kharash waxa u gasho ma jirto, soo mahan? So ujeedada kharashka loo galaya waxaa waaye waxaan inay wax ka soo baxaan, la arko, lagu practice gareeyo. Sababta oo nugu kalafta, laakiin waqti waa gaari doonaa insha Allah oo aan isku filnaan doonno oo anaka miraheena anaka aan soo saaran doonno. Barnaamijka hadda waa socdaa. Miro anaka aan leenahay qayb dhan aan u samayn doonaa oo anaka leenahay soo saarano, tijaabsano, markay noo soo baxaan kabacdina aan suuqa aan dadka barno insha Allah.
90% Soomaalidu waxay dhegaystaan raadiyowga si ay xog u helaan.
Goobjoog Business ayaa si joogtaha ugu waranta dhegaystayaasheeda. Malaayiin Soomaaliya ayaa ku xidhan.
Dhegaystayaasheennu waxa ay naga helaan warar iyo sheekooyin xiiso badan oo la xiriira ganacsiga iyo dhaqaalaha.
Goobjoog Business waa raadiyihii ugu horreeyey ee u gaara ganacsiga guud ahaan geyiga Soomaaliya.
Waxaan idiin haynaa qaybo kala duwan oo aad ku xayeysiisan karto, sida radio, website, Facebook iyo wixii la mid ah.
Halow ganacsade, Ka waran bal xaaladda magaalada Marka ee dhanka ganacsiga ka jirta maanta?
Bulshadeenna ku xiran tabinta tooska ah waa kuwo firfircoon oo soo badanaya.
Goobjoog Business waa barbaariyaha ganacsigaaga.
Xayeysiintaada waxaa laga baahinayaa Goobjoog Business waqtiyo kala duwan.
Ku xayeysiiso ganacsigaaga Goobjoog Business oo taabageli wararka iyo barnaamijyada joogtada ah si aad u hesho waxaad bixisay wax ka badan.
Soomaaliya waa wadan qani ah, macnaha wax soo saarka waa la kordhin karaa. Webiye ayaan leenahay oo macnaha biyo joogta ah laga heli kara. Ciid fiican ayaa jiro. Qoraxda waa joogto sanadka oo dhan. Geedna waxa waaye koritaankiisii wuxuu u baahan yahay qorax, biyo iyo nafaqo si fiican loo nafaqeeyo. Intaas waa haysanaa. Marka sabab oo Soomaaliya ay maanta gaajo iyo macluul beerleyda iyo dadkii inay ugu jiraan ma taalla meesha.
Soomaaliya hadda ay bilaabantay calaamado nabadgelyo oo aan hore u jirin. Waxaan rajaynaynaa in dowladdu ay muxuu ahaa waxyaalaha hadda ka hor imanaya beeraha ay ka hortagto. Sidaa daraaddeed wasaaradda beeraha oo ka faa'iidaysanaysa khubaro aan anigu ka mid ahay waxay sameeyeen mashaariic dib loogu dhisaayo diigooyinkii, kanaaladii waraabka, muxuu ahaa caratuurkii lagaga hortegayo fatahaadda, warshaddii sonkorta oo Jowhar la soo celiyo. Waxaa kaloo ku jirta in warshaddii Mareerey la soo celiyo iyo Faanoole, diigadii Faanoole oo korontadana dhalin jirtay, dhulkana waraabi, bariiskana waraabin jirtay, in iyadana la soo celiyo.
Waxaa intaa inooga eg barnaamijkeeni Diiradda Ganacsiga oo idila socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Xuseen. Intaan mar kale ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegi doonaa sidaa iyo nabadgelyo.